Qaladhaanta ku wajahan dhiilada colaadeed ee ka soo cusboonaatay xadka u dhexeeya Itoobiya iyo Eritrea ayaa cirka isku shareeraysay maalmihii lasoo dhaafay. Dhinacyadu waxay u muuqdaan inay u hub urursanayaan colaad aan waxba la iskula halin oo mar kale ay ku kala calaf qaadi doonaan. Amintan laguma dagaalamayo xuduudda labada dhinac iyo baadhama midna, waxaana lagu dagaalamayaa gudaha dalka Itoobiya, gaar ahaana goobo ay ka mid yihiin gobolka Amxaarada iyo ismaamulka Tigray. Waana laba goobood oo u arko Afawarki aagag muhiima si uu u curyaamiyo nidaamka Itoobiya. Aragtida siyaasadeed ee hadda ee dagaalkanna ma aha in la kala qabsado deegaanno xuduuda ku yaalla iyo aragtiyo la xidhiira, ee waa mid la xidhiirta jiritaanka Itoobiya iyo Eritreya oo dhinacyadu ay ku loolamayaan. Tibin gaara ayaannu ku eegi doonnaa waxa gundhiga u ah dagaalka iyo dhinac kasta qorshaha uu ka leeyahay diriirtan marka laga hadlayo dadka isfahansan ee Abiy iyo Isaias Afwerki. Warbixintanse waxaannu ku eegi doonnaa awoodda labada ciidan ay kala leeyihiin, dagaaladii ay hore u wada galeen iyo natiijadii ka dhalatay, cidda sacan karayn karta haddii wakhti xaadirkan la dagaalamo, iyo sida ay u saamayn doonto waddamada ku xeeran ee Geeska Afrika. Waxaannu kale oo eegi doonnaa wax kasta oo la xidhiidha colaadan saansaanteedu hadda ay muuqato.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Derer loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Awoodda labada ciidan ee labada dal iyo sida ay u kala awood badan yihiin. Dhinaca Itoobiya haddii aynu ku hormarno, waxay Addis Ababa kaalinta 52aad kaga jirtaa dhammaan dalalka ugu xoogga badan ee caalamka, waana waddanka labaad ee ugu dadka badan qaaradda Afrika, halka ay Eritreya ka tahay dalka 120aad ee dunida ugu xoogga badan iyo weliba dalka 103aad ee dunida ugu dadka badan. Dhinaca ciidanka u diiwaan gashan marka laga hadlayo, Itoobiya diiwaankeeda waxaa ku jira 162,000 oo askari oo si toosa shaqada ugu jira, halka Asmara ay u diiwaan gashan yihiin 120,000 oo askari oo toos shaqada ugu jira iyo weliba 130,000 oo ciidankayda ah lana howlgelin karo xilligii loo baahdo. Waxaase meesha ka maqan inayn Itoobiya haba yaraateen lahayn ciidamo kayda oo u diiwaan gashan, taasoo ay kaga duwan tahay dariskeeda Eritreya. Midda la hubana waa in kumanaan labada ciidanba boqolaal kun ay gaarayaan inta ilaa hadda furimaha joogta. Itoobiya markii uu dhammaaday dagaalkii TPLF oo ciidankeedu ay si xooggan ugu riiqmeen, waxaa dib loo qoray in ka badan 500,000 oo askari, kuwaasoo hadda la aaminsan yahay inay furimaha dagaalka joogaan. Dhinaca dhaqaalaha, Itoobiya waxay arrimaha difaaca u qoondaysay miisaaniyad ka badan 2 bilyan oo dollarka Maraykanka sannadkii, halka Eritreya difaaca ay ku bixiso miisaaniyaddan 198 milyan oo dollar. Ciidanka cirka, tirada weerarada diyaaradaha waaweyn geysan karaan ee ay Itoobiya haysataa waa 25 diyaaradood, Eritreyana waxa ay haysataa 10 diyaaradood. Nooca diyaaradaha qumaatiga u kaca Itoobiya waxay haysataa 33, halka Eritreya ay leedahay 13 diyaaradood. Labada dhinacba xogahooda militarigu waa kuwo aad u ciriiriya oo ay adag tahay in la helo, maadaama labada dalba ay muddo dheer ku jireen diyaargarowga colaad iyo dagaallo aan furfurnayn oo gudahooda ka dhex socday. Dagaalka hawada marka laga hadlayo, Itoobiyaanku waxay haystaan qaybo ka mida diyaaradaha dronta iswada, kuwaasoo ay kala leeyihiin dalal kala duwan oo ay ka mid yihiin Turkiga oo si xooggan u qalabeeyey ciidanka difaaca ee Itoobiya intii ay socotay diriirtii gobolka Tigraay ee ay wada maamuleen Isaias Afwerki iyo Abiy Axmed. Waxaana muuqata in haddii labada dhinac ay isku dhacaan ay suuragal tahay in si fudud dhinaca Itoobiyaanku ay hawada guul uga gaari karaan, laakiin dhinaca kale iyana saamaynta dalalka kale ay dagaalkan ku yeelan karaan ayaa Itoobiya arrinteeda ka dhigi kara mid aan sax ahayn. Dhinaca gaadiidka dhulka ee militari marka laga hadlayo, Itoobiyaanku waxa ay dhinacan kaga horraysaa dhinaca Asmara, gaar ahaanna geesta taangiyada dagaalka oo ay ka leedahay 338 taangi inta diwaan gashan, halka Eritreya ay haysatay 65 taangi oo keliya. Wadarta gaadiidka gaashaaman ee Itoobiya ay leedahay waxaa lagu qiyaasayaa 7256 gaadiidka gaashaamana. Asmarana waxaa loo diiwaangeliyey 860 gaadiidka gaashaamana, taasoo 100 jibbaar ka yar tirada ay haysata Itoobiya. Madaafiicda iswada ee goobaha dagaalka sida weyn loogu adeegsado Itoobiya waxay ka leedahay 35 madfac oo ay xilli hore ka iibsatay, halka Eritreya ay haysato 23 madfac. Intaasi waxaa dheer in Itoobiya ay hadda samaynayso oo gudaheeda laga hirgeliyo warshado soo saara noocyada kala duwan ee rasaasta, taasoo ka caawin doonta inay heli karaan nooc kasta oo ah rasaas loo baahan yahay. Dhinaca ciidanka badda haddii aynu nayno, Asmara Maadaama ay bad leedahay ku dhereersan xeebaha badda cas, waxay gebi ahaanba dhanka ciidanka badda kaga horraysaa Itoobiyaanka, iyadoo haysato 18 markab oo kuwa shidaalka qaada iyo weliba kuwa dagaalka oo ay ku jiraan 23 markab oo nooca dagaalka. Maraakiibtan ayaa ah kuwa ay lahaan jirtay dowladdii Dargiga ee ka talin jiray dowladdii mar mid ka ahaan jireen ee Etoobiya iyo Eritreya, balse wixii ka dambeeyey 1993 waxaa haysta Eritreya oo la go'day baddii Etoobiya ay lahaan jirtay. Dagaaladii labada dhinac dhex maraya. Tanii markii labada dhinac ay isku biireen bartamihii qarnigii hore, waxaa Etoobiya iyo Eritreya ka dhex taagnaa dagaal weliba weji marna yeelanayay. Wixii ka horreeyey 1991-dii waxaa dhinacyada u dhexeeya dagaal jamhadeyne oo saldhig looga dhigay weeraro ay kooxdii xoraynta shacabka Tigraay ka soo abaabuli jirtay dhulka buuraleyda ah, kaasoo ay ku ekeyn jirtay saldhigyada ciidamada Etoobiya ee ku sugnaa dhinaca Eritreya. Ha yeeshee, wixii ka dambeeyey 93-dii, dagaalada Etoobiya iyo Eritreya waxay ahaayeen kuwo salka ku haya muran deegaan, gaar ahaana dhinaca xuduudda ee iska soo gaaraan. Waxaa dagaalku markaasi u ahaa mid u dhexeeya laba dowladood oo dunidu kala aqoonsan tahay. Xaalka labada dhinac waxa uu gaaray in ciidan nabeelaan la kala dhex dhigo, labada dowladoodna waxay wada galeen dagaal si weyn loogu riiqmay. Marka loo kuurgalo natiijadii labadaas dagaal, waxaa muuqanaysa in mar walba ay guushu raaci jirtay dhinaca Asmara oo ku guulaysatay inay wada hesho xorriyaddii ay u halgamaysay iyo weliba dhulkii ay ku dagaalantay. Inkastoo aan sida weyn u sheegnay awood ahaan, dhaqaale iyo dad ahaan laga tira badan yahay Eritreya, haddana dowladdan waxaa loo arkaa inay tahay laf dhuun gashay mid oo halis ku ah dhinaca Etoobiya. Waxaa intaasi raacay in Asmara qayb lixaadla ku lahayd dagaalkii gobolka Tigraay, kaas oo la sheego in la'aanteed aan laga guulaysteen kooxdii TPLF. Dhinacyada kala taageeraya Etoobiya iyo Eritreya oo ah laba dal oo dhinacyo badan isaga mid ah, waxay leeyihiin taageerayaal dibadeed oo la kala safan labada waddan oo hadba u urursanaya dagaal weyn oo ay foodda isku daraan kalena taageeraya. Eritreya waxay taageero ka helaysaa waddamada Masar, Sacuudiga iyo Suudaan, halka Etoobiya ay taageero ka helayso Imaaraadka Carabta, Israa'iil iyo Jabuuti oo colla Eritreya. Maxaa dhici karaa haddii uu dagaal qarxo? Wakhti xaadirkan, haddii uu qarxo dagaal u dhexeeya dhinacyada Etoobiya iyo Eritreya, waxaa saadaalinta koowaad joogta in uu noqdo mid ka xoog badan kuwii labada dhinac hore u dhex maray. Sababtuna waa inay jiraan arrimo gaas ku shubi karaa colaad halkaasi ka dilaacda. Inkastoo Etoobiya samaysay horumar ballaaran sannadihii lasoo dhaafay, haddana waxaa jira kala qaybsanaan gudaha oo keeni karta inuu dagaalkani soo afjaro jiritaanka Etoobiya, gaar ahaanna inuu wiiqo awooddeedii dhaqaale, middeedii siyaasadeed, midnimada iyo inuu yeesho kala shaki ku yimaada gudaha Etoobiya. Wakhti xaadirkan Abiy Axmed waxa uu wajahayaa qulqulatooyin ka jira gobollada ugu muhiimsan ee Etoobiya, gaar ahaana Tigraay iyo Amxaarada oo aan wax badan ka fogeyn dhinaca Eritreya. Labadan gobol oo si weyn u diidan habxukunka Abiy waxaa la aaminsan yahay inay xidhiir dhow la leeyihiin xukunka Asiyaas Afawarki, taasoo keenaysa inay noqdaan kuwo xilliga dagaal gacan ka geysan karaa in dhinaca guushu ay raacdo dhinaca Eritreya. Asmara waxay ku doodaysaa inayna iyadu dagaalka wadin, balse gulufka hadda la qorsheynaya uu yahay mid ka soo afulaya dhinaca Addis Ababa, iyadoo ku doodaya in diriirtan uu si gaara ugu durbaantumayo Abiy Axmed oo doonaya inuu kursiga ku sii joogo dagaal uu xilligan gobolka ka rido. Sidoo kale Etoobiya waxay ku doodaysaa in Eritreya ay waddo daandaansi dagaal, gaar ahaana inay faragelin ku hayso meelo ka mid a gobolka Tigraay oo ay taageerayso jamhado doonaya inay gobolkaasi gacanta ku dhigaan. Ilaa hadda waxaa iska soo dabadhacaya baaqyo ku aadan in la joojiyo colaad kasta oo dhex mari karta labada waddan ee colaadda u diyaar garoobaya. Waxaase muuqata in dhinacyadu ay ku jiraan tabaabusho dhaba oo loogu diyaar garoobaya dagaal aad u weyn oo mar kale noqon doona mid saamayn ku yeesha guud ahaan gobolka Geeska Afrika. Dagaalkan ayaana keeni doona barakac iyo macluul ka badan tii dhacday sannadkii 2021, xilligaas oo guluf lagu riiqmay u dhex maray jamhaddii TPLF dowladda dhexe ee Etoobiya oo xilligaasi taageero ka helaysay dhinaca Eritreya.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.